Aan ku bilownay, ciidamada FBI da ee waddanka Maraykanka ayaa maanta sheegay in Matthew Crooks oo 20 jir ah uu ahaa qofkii shalay fuliyey isku day dil oo uu ka badbaaday madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump. Gudaha Maraykanka iyo weliba madaxda dunida ayaa ka falceliyey dhacdadan oo sida oo kale kusoo beegmaysa maalmo ka hor shirweynaha xisbiga Jamhuuriga uu Trump ugu caleemo saarayo musharaxnimada doorashada soo socota. Ciidamada ammaanka ayaa war kooban oo ay soo saareen ku sheegay in ninkani uu ka yimi Bethel Park oo ka tirsan gobolka Pennsylvania, taasoo ilaa iyo saacad u jirta goobta uu Trump ku qabanayay isu soo baxa, islamarkaana dhegta ka toogtay xilli uu ololaha halkaasi ka khudbadaynayay. Warka ay laamaha ammaanku soo saareen ayaanay faahfaahin dheeriya kaga bixinin ninkan falka ku eedaysan, taasoo dad goobjoogayaal ahina ay sheegeen in uu rasaasta ka soo furay saqafka sare meel u dhow halka uu isu soo baxa ka dhacayay, ka hor inta aanay isagana ciidamada ammaanku halkaasi ku tooganin. Laamaha ammaanku waxaa sidoo kale ay sheegeen in baadhitaan ay ku wadaan dhacdada, cid kasta oo macluumaad ka haysaana ay si deg deg ah ula soo xidhiidhaan. Ugu yaraan hal qof ayaa sida oo kale toogashadaasi ku dhintay, halka laba kalena ay kuwa soo gaadhay dhaawac culus. Isu soo baxan oo ka socday meel weyn oo bannaan ah oo ku taalla Butler oo ku taalla amaba ka tirsan gobolka Pennsylvania ayaa geesta kale maalmo kadib falkan Donald Trump markii iskudaygan dil uu ka badbaaday lagu wadaa in si rasmiya loogu caleemo saaro musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga, iyadoo inta uu socdo shirweynahaasi xisbiga Jamhuuriga oo ah mid ka mid a shirweynayaasha sida dhow isha loogu hayo ay saraakiisha ololaha iyo weliba xisbiga Jamhuuriga ee doorashada Trump ay labadooduba xaqiijiyeen in shirweynaha Jamhuuriga uu sida oo kale qorsheeyey inuu furmi doono maalinta Isniinta una dhici doono sidii loo qorsheeyey, taasoo noqonaysa 2 maalmood un kadib markii Trump uu dhaawacu ka soo gaadhay dhegta xilli uu halkaasi ka khudbadaynayay isusbaxaasi doorashada ee uu ku qabtay gobolka Pennsylvania. Dhinaca kalena, hogaamiyaasha dunida ayaa ka falceliyey dhaawaca Donald Trump. Madaxweyneyaal iyo weliba ra-iisul wasaareyaal dunida ah ayaa ka hadlay rabshadaha amaba qulqulatooyinka dhinaca siyaasadda la xidhiidha, islamarkaana taageero u muujiyay dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay toogashadan oo dhacday Sabtidii shalay. Dadka arrintan ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha guddida Midowda Yurub Ursula von der Leyen oo sheegtay inay aada uga naxday weerarkan. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa isaguna naxariis iyo weliba beernugeyl u muujiyay Donald Trump, iyadoo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinuhuna uu sheegay in dalkoodu si dhow la socdo dhacdada. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa isaguna sheegay inuu aada u dareemayo weerarka saaxiibkii. Hogaamiyaal kale oo dunida ah ayaa falkan ka hadlay, kuwaasoo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, madaxweynaha Taiwan, ra-iisul wasaaraha Israel, madaxweynaha Masar iyo weliba hogaamiyayaal kale oo dunida ah.